Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow oo uu wehelinayay taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Yoonis Aadan Xasan ayaa soo gaaray Baydhabo, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka Shaati Gaduud xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka. Kadib waxa uu qaybta soo dhoweynta garoonka kula hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay muddadii uu ku sugnaa xarunta gobolka Bakool ee Xudur inuu waxweyn ka qabtay gobolkaasi Bakool, sida gawaaridii ku xayirnayd muddada 5ta bilood degmada Ceelberde in uu keenay Xudur, hoosna u dhigay xaaladii bani-aadamnimo ee halkaasi ka jirtay.
Wali macnaha siin kuma hadnagay soo dhaweynta tiiting oo runtii ii dhiirigeliyday qiiro badan in waali wali ku koynay gobolka Bakool oo wali seenay oo macnaha xaalad adag ka jara. Runtii Ilaahayna kaalani. Wali mahad khaas aan nagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo runtii macnaha kaalin mugleh ha ku qaadada in macnaha meel rais Bakool oo handhoo iska haysata, macnaha handhoo lahaanshal qaada kaalintiis hata ku qaadadi to aan hata macnaha saxaafadan hataa ka koobo koro mae. Runtii wali macnaha runtii ciidanka faraxsanaa ani macnaha arday Baydhabo una nibad koyna Bakool sidii shalay hayti geeka mae iyadoo walan ku bedelanyin shacabsheena yidi diili badanga gaba hata. Wali rajeena insha Allah an wali yaro huule yar una bilaawni una bilirii doogno dadka una garabkan ku baahnaan dadkan ta fadhiya iyonayta iyo shacabka Koonfur Galbeed. Wali maleeyay lankasta meel usi roogi yahanoo dhiirigeliyaay dhiirigelintiitinga ka shaqeeyani kamahadsantin. Wali macnaha oo shacabkaasi in baahanya an jiddheer lang mara hool badanga macna arday ya hortaala gobolka Bakooley mae Koonfur Galbeed guud ahaan. Wali lahaa an macnaha adowgun umutan dhibohaay oo laku gobada meel raise dad oo eed ducufin oo tabar yaru dad oo macnaha meel raise an macnaha arday habadlay madajo ligili maahin doo madajo galaanu ciyaalkan oo macnaha oo hirto oo umuto Ilaahay ha ka ta'abay oo macnaha arday oo naqabateenta macnaha arday dadka saaran fadaan oo naqabateen masaaro koran. Wali lenaa geesinimaden iyo dadnimadeen la koynen. Wali lenaa deegaanadan Koonfur Galbeed hornan sheegni, mar horna sheegni, mar lamaadna sheegni, mar saddexaadna sheegni, dadka colooshood u shaqaystayaal oo aadin baa raashinkan diidi leeraawa ya roogan dad eedlan ku adkaada kor waay, dad kalsooni badan qaba mae. Ana waliba markasta dhiirigeliyeyihiin macnaha mayl raise an macnaha arday oo dadkeen una kanaano una macnaha mayl raise dadkeen an ogolaanaan ini nabad kuunduran un ogolaanan dadkeen.
Guddoomiyaha iyo wafdigiisa inta ay Baydhabo ku sugan yihiin waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynaha iyo hay-adaha ka shaqeeya gargaarka, iyadoona sidoo kale kulamo uu la qaadan doono saraakiisha ciidamada si la isugu furo dhammaan wadooyinka gobolka Bakool. Tarshiqaadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Barshanwiiney, Baydhabo Janaay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.